بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bulshada Soomaaliyeed meelaad joogtaanba waa idin salaamay. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Waxaan runtii aad uga tiiraanyeysnahay Kenya oo si isdaba joog ah Soomaaliya shaqo uga dhigatay oo kuba waaba kuwa khafiiftay ayaa waxay ku guulaysatay inay qaar innaga ina ka mid ah ay ku shaqaysato. Kenya Soomaaliya dan bay ka leedahay, dhulkeeday rabtaa, horey bay qayb u qaadatay, understandable, waa la tagtay, welina waa ku maqan tahay. Cadow iyo gaala gacanta u geliyey markii hore, innaguna waa ka seexanay. Arrintaasi waxay kasabtay Kenya inay hunguri kale uu ka galo Soomaaliya. Waxaase nasiib darro ah, xaqiiqada dhabta ah oo la ogyahay waxa weeye, Kenya Soomaaliya kuma dhacdo. Kenya Soomaaliya waxay ku dhacdaa oo keliya markay qaar iyaga ka mid ah gacanta ku hayso. Markii qaar iyaga ka mid ah oo Soomaali ahi ay la shaqaynayaan oo iyada ay garabkeeda socdaan oo ay dagaalka iyo xabadda iyagu u ridayaan, markaas bay Kenya Soomaaliya wajihi kartaa. Waxaa nasiib darro ah dadkii u dhashay Gedo rag ka mid ah oo ciidamadii iyo dowladdii ka tirsanaa inay weerar ku yihiin shacabkii Soomaaliyeed oo ay iyagu duulaanka hormuud ka yihiin. Waa nasiib darro. Cabdirashiid Janan taariikh madow ayuu ku leeyahay ummadda Soomaaliyeed. Warlordadii soo maray oo tirada badnaay oo aan magacyadooda sheegsheegi jiray buu ka mid yahay. Wixii iyaantii hore lagu haystay inay run ahayd oo dhab ahayd buu isku caddeeyey. Wuxuu isku caddeeyey inuusan dadka reer Gedo naxariis iyo turid midna u hayn. Laakiin waxaa mucjiso ah, maalinba maalintii ka dambaysa waa sii fashilmayaan dadka Soomaali diidka ahi, way fashilmayaan. Mana aha oo keliya Soomaali diidku Al-Shabaab. Al-Shabaab iyo dabadhilif baa Soomaaliya duulaan ku ah. Labaduba dad kale u shaqeeyaan, labaduba cido kale u shaqeeyaan, sida kuwaanu hadda ay Kenya ugu shaqeeyaan oo Kenya gudaheeda dagaalka uga soo qaadayaan, iyagoo Soomaaliya kusoo duulaya dibadda ka imaanayaan, ayay kulligood waxaa laga soo abaabulaa oo laga soo maamulaa oo laga soo kaxeeyaa dibadda. Waa nasiib darro. Nin weynoo, ma garanaysaa, xataa wadaad buu ahaan jiray. Dee wadaadnimadii hadda waayadan dambe waa fashilantay, bahashi waxyaabaha fashilmay bay wadaadnimadu ka mid tahay. Waxa Soomaaliya siyaasaddeeda ay ka degi la'dahay waa wadaad, ama ha ahaado midka afka duuban ama ha ahaado midkaan afka duubnayn oo Xamar iyo meel kasta, Garoowe iyo Hargeysa iyo meel kasta uu joogo wadaado. Siyaasadda fiiriya dadka ku jira, kulligood waa wadaado. Al-Shabaabkii iyo maxkamadihii iyo raggii madaxda ka ahaa baa Soomaaliya siyaasaddeedan hormuudka ah. Hadday yihiin Damul Jadiid iyo hadday yihiin Ikhwaan Muslimiin iyo hadday yihiin Ictisaam iyo hadday yihiin Tabliiq iyo hadday yihiin Suufi, waxa Soomaaliya qasaya waa wadaad. Raggii horjoogayaasha ka ahaan jiray Al-Shabaab baa hadda madaxweyneyaalka ah meelaha qaarkood, sida Jubbaland oo kale. Ku-xigeenkii Al-Shabaab, Mister Axmed Islaan, Sheekh Axmed Islaan la oran jiray, ayaa hadda mas-uul wuxuu ka yahay, madaxweyne ka ah Jubbaland. Cabdirashiid Janan oo isaguna wadaadadii ka tirsanaa Ictisaamka ahaa ama Itixaadka waagii hore la oran jiray ayaa isaguna halkaa ka ah, ma garanaysaa, ba hadda weerar iyo dagaal iyo duulaan kusoo qaaday Gedo. Laakiin khabarka fiican oo aan rabo inaan idinla wadaago ummadda Soomaaliyeed oo kaga farxiyo waxa weeye, sida uu sheegay wasiirka informationka ama wasiirka warfaafinta, islamarkaasna ay ii xaqiijiyeen xubno sarsare oo dowladda ka tirsan, inay isku dayeen inay soo galaan, islamarkaasna ay arbushaad iyo buuq usoo galeen, lagana adkaaday oo la jebiyey, meeshoodiina lagu celiyey. Khabar kale oo shacabka Gedo jooga, Beled Xaawo ku nool, qof weliba aad ugu dhow meesha ay ka dhacaysay rasaasta oo ka bilaabatay oo borderka ah, Oo immigrationka agteeda degan waxay noo sheegeen, immigrationka aad ugu dhow, waxay sheegeen oo khabar mawthuuq oo lagu kalsoon yahay ugu soo gaaray inay dhaheen xabad baa ka soo bilaabatay dibadda, meeshii ay ka soo bilaabatay bayna weli ka soo tuurtuurayaane, dadkii ma soo gelin gudaha mana soo dhaafin. Waa la celiyey oo dib baa loogu celiyey meeshoodii. Kolley dad waa dhimanayaan, wixii dhintay iyagaa lagu leeyahay oo aakhiriya adduunba iyagaa loo haystaa. Haddii adduunka lagu maxkamadayn waayana aakhira loo haystaa. Laakiin waxaad garanaysaa dagaalka waa la yaqaan, ninkii dagaal u diyaariyey 1da habeennimo xabad ma bilaabo. Xabadda habeenkii 1da iyo la rido, ninkii ciidamada iyo askaraha yaqaan iyo dagaalada yaa garanaya. Waxaa la yidhaahdaa arbushaad baa la yidhahdaa. Ciidamada aad cadowga tihiin oo iska soo horjeedaan baa waxaa lagu ridridaa arbushaad lagu sameeya habeenbarkii iyo midnightka iyo ma arkaysa. Laakiin ciidan aad rabtid inaad foolka fool iyo safayn aad gashaan dagaal ah, habeenbar 1da habeennimo iyo lama soo weeraro. Midda kale, qofka 1da habeennimo xabadaha ridaya qof dagaal u socda maahe, waa qof raba inuu dadka shacabka ah oo guryahooda jiifa uu argagax ku rido, xasuuqna u geysto. Su'aal la yaab leh baan isweydiinayaa oo aan leeyahay, maxay isu weydiin waayeen niman kale Jubbaland baanu madax ka nahay? Maxay isu weydiin waayeen? War yaa laynaysaan horta? Yay tahay dadkaa laynaysaan? Haddii ay dadka Beled Xaawo degan iyo Gado siyaasadda isku fahmi laadiin, ma xoog baa isku dayaysaan inaad ku muquunisaan? Oo su'aal kalaa idin weydiinayaa, ciday u shaqaysay arrintaasi ma jirtaa? Ilaa waa laysku dayey Soomaaliya 30 sanay hadda dagaal ku jirtay, cid inta xoog meel ku qabsatay xoog ku haysataa ma jirtaa? Weli meel xoog lagu haystaa ma jirtaa? Ma jirto. Dadku ma kala adkaado. Iyaamaad haysan kartaa, berri baa lagaa cayrsanayaa, saadan baa lagaa saaraya. What's the point? Maxaa dadka u laynaysaa? Haddaad siyaasadda isku khilaafsantihiin, maa siyaasadda ka heshiisaan? Maa wada hadashaan oo fadhiisataan oo intaad meel wada fadhiisataan aad ka heshiisaan siyaasadda iyo waxaad isku haysaan? Maxaa diidaya in la wada hadlo? Maxaa dagaal keenay? Mucjisada meesha taallaa waxay tahay oo aad la yaabka u leh, Axmed Madoobow xoog baan ku qabsanayaa Gado, mayd baan watay, markaan soo galay dhiig baan ku soo galay, dhiig baan kaga baxayaa, weligay meelna uma socdo. Kolley xishood ma jiro. Shalayna Sheekh Maxamed Islaam ba ahayd, maantana madaxweynaha Jubbaland baa tahay. Shalay ku-xigeenkii Al-Shabaab ba ahayd, maantana waxaa tahay nin shaxshaxa oo aan shiddo wadin. Laakiin waxay Soomaalida ku mahmaadaan, hadduu durdur iyo dabaal galo, doofaar weligii ma daahiro. Doofaar hadduu qubaysto iyo hadduusan qubaysan iyo haddii roob ku do'o iyo hadduu durdur galo, hadduu dabaasho oo dabaal weyn uu galo, si kasta oo u dabaasho dahaaro kama qaado doofaar. Doofaar dahaaro kama qaado. Doofaar waa doofaar, mar walbana waa xaaraam. Ha qubaysta ama ha iska daayo. Kolley waxaad baratay waa baaskaa. Soomaalidu way ku mahmaahdaa, waxaad baratay waa baaskaa. Axmed xabad buu ku yimi, xabad buuna rabaa inuu ku joogo. Habeen barkii 1 o'clock baad reer Gadood xabad la dhacday, rajana waxaa ka qabtaa reer Gadood inaa u talisid. See suurtagal ku tahay? See kuu yeelayaan oo kuu aaminayaan? Beled Xaawo dadka degani see looga dhaadhicinayaa Axmed Madooba madaxweyne idiin ah oo aad idin xukumaya? See rabtaa in looga dhaadhiciyo? See u gadnaa fariintaas? Wuxuu leeyahay markuu meelaha ka hadlayo, dowladda federaalka ahi Gadaha nagu wareejiso maamulkeeda. Oo haddaa habeenbarkii laynaysid oo habeenbarkii xabad la dhacaysid, see looga dhaadhicin doonaa Axmed Madoobaa idin xukumo oo madax idiin ahay ateeca oo ka dambeeya? 9 sannadood haddaad joogtay oo aadan weligaa imaan, danna ka gelin, weligaana maamulkaagu gaarin, waxna aadan u geyn, waxna ku darsan, laami uma dhisin, iskuul uma dhisin, meel uma furin, shaqo uma qaban, cid uma hayrgarayn, yacni weligaaba aadan dan ka gelin, See dowladdu intay khasab iyo jajuub iyo afduub ay ku soo qabqabato, ay reer Gadood intay waddo saarto, ay kulligood safgeliso u dhihi kartaa Axmed Madoobe yes ku dhaha? See u dhihi kartaa? Adiguse nin waxaa la yidhi low isku dhuftay isagaa u dhutiya. Jubbalandna waa xukumaa, waana weeraraya, xabad baan la dhacayaa. Dee labadaa isku heli maysa. Jubbaland laba magaalaa ka joogtaa tan iyo intii lagu doortay, 9 sannadood baad joogtaa. Dowladda federaalka Al-Shabaabka nagama dhiciso. Al-Shabaabku aday kula degan yihiin, geesaha kaa xiga, waa ciidankaagii adigu aa ka tirsanayd oo aad qaar kala jabtay, ku-xigeen baad ka ahayd, ma garanaysaa, oo ninka ugu sarreeyay ninka ku xigaad ahayd, waad og tahay. Walaayadaas Kismaayaad madax ka ahaan jirtay adoo Shabaaba iyo Xisbul Islaam iyo, ma garanaysaa, dadka xabadaha la ordayay adoo ka mid ah. Haddana waxaad rabtaa inaad u xibsiibatid siyaasi caadiya. Waxba kama qabno, waa fiican tahay inaad kasoo noqotid musiibooyinkii iyo balaayadii hore aad geysatay, laakiin ma laga yaabaa inaad daahirtid oo iska daysid? Waa maya. Markhaati waxa u ah, waxaa la yidhi markhaati mayd kee u dambeeyey saalay kaa la sii shido, taasaa markhaati u ah. 1da habeennimo inaad arbushaysid dad hurdo nabad ku seexday, inaad 1da habeennimo xabad ku ridaysid oo aad dad wax makas ah oo xoola ah intaad xoogaa lacaga siisid iyo qaara handadid iyo isku dartid, ciyaalka yaryarka ah oo lagu hayo meesha meelay u baxsadaan bay laayihiin. Fakad kulligood waa fakad. Afar baa ka baxsatay maalin dhoweyd, se intay cayrsadeen bay laayeen. Markaase waxay yidhahdeen afarta Al-Shabaab baa dilay. Meel ay u baxaan bay garan laayihiin. Wiilashaasu raalli kama aha waxa lagu khasbayo. In badan oo ka mid ihi raalli kama aha. Qaar badan oo ka mid ihi waa iska caada qaatayaal oo lacagtooda iska guranayaan. Qaar badan oo ka mid ah waxba garanmayaan oo waxaba la tahay waxa ka mid sax tahay. War see u rabtaa inaad xukuntid reer dhan oo degaan degan oo la yaqaan oo macruufa oo soo jireen oo weligood jiri jiray? See u rabtaa inaad u xukuntid, isla markaasna aad habeen barkii xabad ugu ridaysaa? Yani wax la yaab leh, wax aan anigu ku sheekeeyo ma garanayo oo ninkaa u sheego. Nin wax akhriyana maaha oo ma garanaysaa, mana aha nin wax fahmaya iyo nin wax maqlaya. Xoog baan ku joogaa, mayd baan sitay, mayd baan la soo galay. Mar dhex weyaan dowlad yaraan haystaa, meeshaan rabaan la aadayaa, ciddaan rabaan wax kaga doonanayaa, Kenyaan la aadayaa, safaaradaan ka furanaya. Waxaasoo dhan waa ka maqasheen haddaa Soomaali tihiin. Soomaali diidku waa kaas. Nooca Soomaalinimadu ka dhaqaaqi leedahay waa kuwa kaas iyo kan kaloo isaga taageera ayay Soomaalinimadu ka dhaqaaqi la'dahay. Waxaa la weydiiyey, dowladdu ha iisoo qabato gacmaha oo ha iisoo garba duubto, oo amba kuu garba duubne waa fiicnaan lahayde. Dowladdu haba kuu garba duubtee, dee see lagugu garba duubaa? Dadna lama khasbi karo, adiguna nin wax kasbanaya ma tihid. Tolna nin rag horaa laga sheegay, raggii ragga yaqaanay oo dadka yaqaanay waxay yidhahdeen, nin baa waxaa laga sheegay Wiilwaal iyo raggii waayadii hore jiri jiray iyo nin raga wax kasta ku dayo, walaalo wuxuu ku dhaama waaye. Nin raga oo Soomaaliya waxaad qalqaalo iyo walaalnimo iyo saaxiibtinimo iyo, ma garanaysaa, aynu wax isla samaysana iyo aan wax isu dhiibno aad kaga weyday, xabad kaga qaadi mayso. Nin Soomaaliya xabad wax lagagama qaadee. Adeer maa ka days dadka, maa xabadda ka days? Adeer maa ka nasatay? Kolley aakhiro wax badani kuma jiraan. Dad badan oo aad aakhiro u dirtay baa kugu sugaya, iilka kugu sugayee. Markaad soo gashana kuusoo shaqo tegaya. Aakhiro marka la yimaado war badan baa ku sugaya. Ma iska daysi bahasha isku sii badinaysa? Dhiigga ma iska daysi aad badsanaysa? Ma xalaal buu kugu noqday bahalku? Soo ma ogid in lagu gaaloobo qofka hadduu iska xalaashado dhiigga? Wax alla wixii iga hor yimaada waa dilaya haddii ay go'aan kuu noqoto. Soo ma ogid dhiigga la xalaashado in naarta lagu galo, in lagu gaaloobo, diinta lagaga baxo? Soo ma ogid qofku hadduu macsi bannaysto oo iska xalaashado oo uu yidhaahdo waa ii bannaan tahay dadka inaan iska laayo, wixii iga hor yimaadaan xabad la dhaco, soo ma ogid in diinta lagaga baxo? Aawey sotaa tiri aabbahay shiikh buu ahaan jiray. Aabbaha waxaan ma rabi lahaa aad samaynaysa? Xabaddan ma kugu taageeri lahaa? Axmedow, adeerow, wixii aad qaadan kartay oo jaajuusnimo ku qaadi kartay qaadatay, guryo waaweyn ka dhisatay Nairobi, da' baad joogtaa iyo cimri. Waagaan anigu garaadsaday jabhad ba ay qori baa sidatay. Adeerow, dadka ka fariiso oo ummaddaas halkaa degan hadday ku nacday oo aysan ku rabin, adeerow, khasab kuma haysan kartid. Adeerow, ka naso oo ka retire garee oo shaqada iska dhigo Wadi weydaye, bilaahi caleyk, intay iska dhigtid dhinac uga leexo oo dadka mustaqbalkooda ha kaga carruurta aad laynaysa ka daa. Waxaan dad baa dhalay, habeenkay dhasheen waa loo mashxaraday, hooyaa ku faraxday, 9 bilood bay uurka ku siday, sanad iyo 2 sanana naas bay u dhigaysay, intaasoo sanana waa xambaarsanayd oo waa tabantaabinaysay. Markuu dhaqaaqay oo ay islahayd aad dugsatid, ha ka dilin, ha ka dilin. Kuwaaga baad ka helaysaa waxa aad dadka carruurtooda ku samaynaysa, kuwaaga ka helaysa. Inay iyagu ku dili doonaan baan u malaynaya. Kuwa adigu aa dhashay inuu Ilaahay kugu sallidi doonaan u malaynaya oo ay ku dili doonaan. Ileen inkaarta dadka iyo musiibadu dhulka ma dhacdo. Nebigu sal alla ly slam wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi, waa xadiis alqudsi, qofka daalimka ah, qofka madluumka ah markuu qayliyo "Yaa Rabbi" yidhaahdo, wuxuu yidhahdaa buu yidhi: "Wallaahi la ansurannaka walow bacda xiin, la ansurannaka, lawallaahi ansurannaka, waan kuu hiilin oo waan kuu hiilin, walow bacda xiin, mar dambaba ha noqotee." Dadkaa ishooda iyo oohintoodu dhulka dhici mayso. Caawa dad baa ooyaya oo Beled Xaawo ooyaya. Maxay kuu geysteen? Maxay kaa galeen oo dembiya? Maxaa idiin dhexeeya? Kuma rabna hadday ku yidhaahdeen namana xukumi kartid. Adeero, ma khasab ba? Khasab miyaa? Hadday xukunkaaga naceen oo aysan ku rabin, haddaa kasban weyday, adeer, ma iska days? Ma faraha ka qaadi? Maxaa mushkilada keenay? Iskaga tag meesha. Laba magaalo madaxweyne laguma noqdo. Kismaayo iyo madax ku noqon maysa. Midda kale, meesha ciidan baa jooga tababaran, ciidamadii dowladda oo xuduudda ilaalin jiray baa jooga. Si sahlan oo basiida cidina uma soo geli karto. Si sahlan oo basiida cidina uma imaan karto. Waad og tahay ciidan inuu fadhiyo hubaysan oo adiga intaa maalin walba meel walba ka sheega. Maxaa ku keentay marka inaad ciidan kale usoo dirtid? Soo ha laysku dhammaada maaha? Maxaa ka faa'iidaysaa? Maxaa adoo og ciidan hubaysanay inuu meesha joogo, fitnadu soo maahayn in la demiyo? Soo malcuun maaha ninka fitnada dadka ku kiciyo oo fataanka ahi? Soo malcuun maaha? Soo Ilaahay lacnadiisa kugu dhici mayso? Soo ma ogid in meesha rag hubaysanay fadhiyaan? Maxaa ciidan ugu diraysaa? Wiilal yar yara maxaa u lugoynaysaa? Maxaa u baabi'inaysaa? Maxaa loo laynayaa carruurta? Kuwaa laynaysidoo adiga dhankaaga ka socda iyo kuwaas kaloo aad laynaysidoo dhanka kale ka socda, adeerow, soo kuwaaga adigu aad dhashay la mid maaha oo aad dhaqaalaynaysid oo saraha waaweyn Nairobi uga dhisaysid soo la mid, oo lacagta u boobaysid oo dhuxusha u shidaysid oo aad dalka iyo dadkaba u shidanaysid oo badaha badda aad u gadanaysid oo aad Kenya uga urursanaysid wixii lacaga? Ilan daa baa ku jirta hadda, waxba noolaan mayside. Waxaad lacagta u ururinaysid soo kuwaaga maaha? Soo iyaguna ku hoogi may? Khamray ku cabayaan oo wallaahi waa ku hoogayaan oo waa ku ba'ayaan. Wallaahi hilib xaaraan ku baxay annaaru awlaa biha. Maa nabata, wuxuu yidhi nabigu sal ly slam, kullu laxmin nabata min suxtin fannaaru awlaa biha. Hilib kasta oo ka soo baxa qof oo ku baxa xaaraan, naar baa u awla ah, naartaa u awla ah. Soo naar ku geli maysa adiga carruurtaada iyo ehelkaaga iyo soo ku hoogi maya? Soo sun idinku noqon mayso? Adeerow Axmedow, dadka ha baabi'in. Da' baa ku jirtaa, tartiib cibaadayso, meel fadhiiso, ka daa xabadda dadka. Waxaan kaloo kugu darayaa, kugu khatimaya, reer Gadood waa dad la yaqaan. Ama oday soo dir iyo dad wax caaye iyo dad wax aflagaadeeye ama iska daa. Reer Gadood 2 qarni in ka badan dagaal bay ku jireen iyo xabad. Waa yaqaaniin xabad. Waxay heli karaan iyo waxay haaban karaanba waa iskaga kaa dhicinayaan. Marka ma khasbi kartide, adeero, ama la heshiiye ama iskaga tag oo daa, faraha ka qaad. Dee gado sasabo u tagoo, inta u tagtid sasabo oo isu dhiib oo u gardhigo oo waxaad tiraa: "Waa ka xumahay wixii iga xumaaday oo haddaan wax hagaajinaya oo chance isiiya, give me a chance." Oo u tag oo inta u gogol fadhiisatid oo u gardhigatid. Ma ujeedaa? La heshii, tol baa tihiin, waa isaf garan kartaan, Soomaali wey. Haddii aad diidid ama iyagu ku diidaan, adeertay khasab ma jiree. Meeshii reeryihiinu degeen waa taqaanaaye, joog. Dadku dagaal iyo fitan iyo qabiil iyo qoloqolo waa la soo maray. Waad og tahay waxa laga dhaxlay. Dalka dib ha ugu celin. Intaas waxaan leeyahay Janan iyo Axmed Madoobe iyo nimankan musiibada ahoo ummadda xabadda kusoo riday.
Kelmad kale waxaan odhanayaa qolo Soomaaliya oo mucaarad u ah for the sake of mucaarad, just inaan mucaarad noqdaan rabaa, inaan wax khilaafo un baan rabaa, dowladda un baan ka soo horjeedaa. Macnahoodu intaasu kusoo aruuray, laakiin wax xikmada iyo wax wadda ah iyo wax vision ah iyo meel loo socdaa ma jirto. Dadka masaakiinta oo makasta ah, ha waxa weeye waxbaa la boobaya, xaggaa loo socdaa, haraa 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 baa la akhriyaa. Waxay ku soo gabagabowday, ha Yamamoto hadlay. Yamamoto Soomaaliya ma xukumo, idinku idin xukumaa, idinkaa nin weyn u arka. Soomaaliya ma xukumo Yamamoto, waa safiir dalka Maraykanka danihiisa ka ilaaliya Soomaaliya oo isagu u jooga reerkooda. Wuxuu u shaqeeyaa dalka Maraykanka, Soomaaliya uma shaqeeyo, mana laha isagu. Inaad ku guulaysateen inay international communityga 4 sano laga saaray siyaasadda Soomaaliya oo bannaanka laga dhigay oo rag ka horaystay oo bannaanka uga saaray, inaad ka shaqaysaan oo aad ku faraxsantihiin inaad ku guulaysataan inay mar labaad iyagu idin soo dhex galaan oo intaa aa lahaydeen tolla ay hana soo dhex galeen beesha caalamku, beesha caalamku, aad maanta ku faraxsan tihiin oo meel walba aad jaan magaranaysaa iyo tumasho aad ku jirtaan iyo sacab. Ha, Yamamoto wuxuu yiri, Yamamoto wuxuu yiri doorasho hal dhinaca aqbali mayno. Waxaan fasirayaa kelimaadkiisii. Saddex qodob buu sheegay. Wuxuu yidhi doorasho hal dhinaca aqbali mayno, kow. Laba, wuxuu yidhi parallel process aqbali mayno. Waa miday ku doodayeen mucaaradku. Doorasho hal dhinaca dowladda dhankeedu ka wadaa, intii hadday qaar maqan yihiin oo qolo kale ay diidan tahay, qoladan keliya doorashada ay sameeyaan ma yeelayno. Dowladday arrintaas ku socotaa. Laba qodobna mucaaradkay ku socdaan. 91 baa loo noqonayaa, yeeli mayno yiri, fidno ma rabno iyo violence midna ma ogolin. Waxaanaan kaloo ogolayn parallel process baan samaynaynaa ama dowladda dowlad garab ka garab dhisan baan samaynaya, iyadana ma ogolin. Labadaa qodobna iyagu ku yiri. Maxaa ka dhalanaya marka haddiiba la aqbalo warkaa oo warkiisu shaqeeyo oo dadka kaloo dhammi ku raacaan oo macaa madaxweynaha iyo dowladda iyo kulli ku raacaan? Maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya dowladda hadda jirtaa inay iska sii jirto, iska joogto. Ileen parallel processna ma samayn kartid, violencena ma kicin kartid. Maxaa marka samaynaysaa? Isagaa madaxweynaha, ciidamada isagaa u taliya, baarlamaanku isagaa baarlamaankiya, isagaa sharci dejintiya, shaqadii meeshiiba kasii soconaysaa ilaa doorasho la helo. Iyagaa dalka joogaya. Waa qaanuuni arrintaasi, dastuuri wey. Dastuurkeennay ku qoran tahay inaan vacuum dhici karin, inaan lagu kala tegi karin. Ma ujeedaa? Inaan lagu kala tegi karin. Waxaa ku qoran inaysan cidlo kusoo dhacayn dowladdu, si ay chance u helaan Kenya iyo inta u shaqaysaa. Imaaraadka iyo Kenya sheekada alifay oo wadwaday. Marka haddii xataa hadalkiisa la aqbalo oo la yidhaahdo waa sax hadalkiisu, isagaana lagu shaqaynayaa, macnaheedu waxa weeye Farmaajo waa madaxweyne after February 8. Yaa kaaga liita marka, mucaaradow? Adiga yaa kaaga liita? Farmaajo meeshiisu iska joogayaa ilaa ciddii bedeli lahayd la helo. Ciddii bedeli lahaydna waxaa lagu helayaa doorasho loo dhan yahay. Haddaa idinku tan diideen, tan dambe inuu isagu diido maxaa u diidaya? Inuu sidiisa isaga joogo, yidhaahdo ilaa doorasho la gaaro loo dhan yahay, middaa keentaanna uu diido, si isagu keenana aad idinku diidaan, sidaasna ay iska ahaato. Adeeryay ugu badisaa? Ma idinka idinku badisaa mise isaga? Isagay ugu badisaa. Isagaa rabay inuu doorasho galaho, miiska idiin saaray oo ogol oo idin leh haye aan isdooranno. Adaa diiday, yaa kaaga liita? Let's go, doorasho yay dhicin weligeed. Annagu saasaan rabnaa haddaan shacabka nahay. Waxa socda oo fiican, dowladnimada dalka socda, sidaasaan rabnaa inay ku socoto, inay kor isaga sii socoto ilaa aan gaarsiino intii deynka la wada cafiyi lahaa inta ka hartay oo 2023 ah, annagoo weli joogna, ilaa aan gaarsiino doorasho qof iyo coda inta shacabku ay iyagu codka yeelanayaan, ilaa aan gaarsiino dowladdan dowladdii bedeli lahayd oo dowlad kasii fiican ama iyadoo soo noqotay oo si official oo sharciga kusoo noqotay ama mid ka wanaagsan oo noo bedeshay inta la gaaro. Annaga saasaa dana inoogu jirtaa. Yaa kaaga liita, mucaaradow? Adaa jeclaa inay adeerkaa kuu yimaado, adeerkaa Yamamoto inuu kuu yimaado hadla, adaa jeclaaye hadalye, bal wax ka gur. Nin baa wuxuu yiri baa layidhi, cirkaan soo duminayaa buu nin kale ku yiri. Wallahi haddaadan maaragtay cirkaan soo duminaya. Markaasuu wuxuu yidhi, meeshaad adigu ka geshid baan anna ka gelayaa, cirka soo dumi. Soo ma arkaysid?
Soo maynaan diidin doorashadii tan? Soo lix tanaasul iyo toddoba tanaasul intuu madaxweynuhu sameeyey kulli ma aynaan diidin. Mid alla midii aad idinku keentaanna isagaa diidaya. Let's go. Yaa kaaga liita? Isagaa hadda dalka madaxweyne ka ah, weligiisu ahaanaya ilaa armay idiin roon tahay hadda inaa aqbashaan intii September 17 lagu heshiiyey. Sidaasuu idinku daray. Wuxuu idin yidhi September 17 heshiiskii ahaa adeerkiin saasuu yidhi. Odaga aad idinku Qur'aan sidiisii u aaminsantihiin waxa uu sheego inuu shaqaynayo, wuxuu idin yidhi September 17 heshiiskii la galay la bedeli maayo. Maxaa idiin talaa marka? September 17 idinkaa diidan. Haddii aan la bedelayn isaga, parallel processna aan laydinka aqbalayn, bal hadda eeg, violencena aydnaan la imaan karin, derbiyadan kasoo boodayna aysan waxba ka jirin iyo 91 baan u noqonaynaa aan laydiin ogolayn. Ma dowladdaa lala shaqeeyey oo Yamamoto dowladdu la shaqeeyey mise idinku idinla shaqeeyey? Dad baa boodboodaya, farxaya, waxba garan maysaan adeero. Assessment iyo analysis iyo odoros iyo falanqayn midna garan maysaan, waxba ka garan maysaan. Siyaasaddana waa kusoo boodeen intiina badan, waxba kama taqaanaan, iskuulna uma aadin, kitaabkeedana ma akhrisan, mana garanaysaan. Siyaasaddana waxaad ugu jirtaan xoogaa shilimaada inaad ka gurataan, laakiin dalkana uma socotaan, dadkana uma shaqaysaan, ummaddaanna ma rabtaan inaad meesha ay maraysa inta ka qaadaan meel ka fiican gaarsiisaan. Meel guryaa iga qabyo ah, business baa iga qabyo ah, xoogaabaa meel ka dhiman baad u timaadeen, rabtaana inaad ku jirtaan weligii, laakiin waxba garan maysaane. Adeeryaalo, wixii aad raadinayseen dhib buu idinku noqday, idinku dhib idinku noqday. Ee doorashada arma aqbashaan? Arma doorashada aqbashaan? Haddaad diidaan, soo maaha? Let's go, let's keep it everything as the status quo. Sida hadda wax yihiin bay ahaanayaan, waxba isbedeli mayaan. Haddaad doorashada diidaan, midda dambe oo aa keentaan annagu waa diidaynaa. Maxaa u diidaya inay yidhaahdaan iyaguna? Haddaad shalay adigu diiday, anna maantaan diiday, bal hadda cirka gee marka, xagee loo dhaqaaqaya? Waxaa loo dhaqaaq meeshaa la joogaya, meeshaa la joogaya. Ama jabhada soo hubeeya, ama ma garanaysaa Kenyaati lacag ka soo ururiya, ama Imaaraad xoogaa ka keena, ama sidii dad waalan oo buufis qaba maalinba meel istaaga. Shir ha laysugu yimaado. Shirka maxay tahay macnihiisu laysugu imaanaya? Deni baa wuxuu yidhi waxaan rabnaa in laysugu yimaado shir kale. Oo maxaa lagaa faa'iidayaa haddii laysugu yimaado? Shir kasta oo laysugu yimaado, publicly wixii aad ku sheegto oo tirahdo waa samaynayaa baa publicly haddana uga baxaysaa. Maxay tahay macnaha ku jiraa marka in lagula shiro? Maalinba meel ka soo buuqa oo qaylo kiciya. Waad ku ceeboobate siyaasadda, waa ku ceebowdeen, waana ku fashilanteen, waxna gacanta kuma haysaane. Adeeryaalow, nasta, nasta. Dalku wuxuu u baahan yahay fresh blood, dhiig cusub buu u baahan yahay dalku. Siyaasaddu waxay u baahan tahay dhallinyaro aqoon-yahana oo mustaqbalka ummadda danka leh, oo raba carruurtoodu inay meel fiican ku noolaadaan. Shabaab bay u baahan tahay, dhalinyaro, dad yar yar bay u baahan tahay siyaasaddu. Siyaasaddu uma baahna nin uun soo shaqo tegay oo wuxuun uruursanaya. Hadda qadiyadda joogta, stagnantiga fadhiga hadda la joogo, meesha ay wax marayaan, beesha caalamku hadallada ay leeyihiin oo idinka agtiina Qur-aanka ah, waxaa ka soo baxay oo tafsiirkeedu uu yahay dowladda hadda joogtaa joogaysa ilaa dowlad lagu midaysan yahay oo heshiis lagu yahay doorashadeedu ay dhacdo. Heshiiskaasuna waa mustaxiil inuu dhaco. Idinkaa laydinka kari waayey. Wax walbo aad sheegateen markii laydinka tanaasulay waa diideen. Waxaa rabtaan lama yaqaan. Berrito markaa idinkuna ogolaataan, iyagaa kuwa kalaa diidaya. Dalku marka wuxuu ku jirayaa maxay? Qaaba qawsayni buu ku jiraya, bayna qawsayni, laba qaws dhexdoodu ku jirayaa dalku. Idinku idiin dhexay, isku cayrsada, isku hardiya, ummadduna ha idiin xanibnaato. Dalkuna horumarkuu gaari lahaa, heshiisyadii uu saxiixi lahaa, khayraadkiisii uu la soo bixi lahaa, horumarkii ummadda la gaarsiin lahaa, dhallinyaradii wax la bari lahaa, kuwii wax soo saarka iyo howlgalka iyo shaqada la gelin lahaa oo manpowerka ahaayoo la howlgelin lahaa, kulli ha xanibnaadeen. Dalkuna ha iska ahaado dal aan la aqoon wixii iska lahaa, ciddii lahayd lama yaqaan. Maxaa ka faa'iideen dadka ku taamaya 2021 UN to haynoo taliso? Bal qofkaasaa dad siyaasad ka sugaya oo UN maxay kugu talinaysaa? Mawaadan dal ahayn madax bannaan oo xora.
Maa tashatid? Naf baa Alla ku siiyey, ma adigu tashatid? Maxaase laaluush reera ku siiyeen oo yar wax weyn kuula yahay, adoo billions kala soo bixi kara dhulkaaga? Maa shaqaysataan? Maad kalluumaysataan? Maa dhulka qodataan? Maa dheragtaan kulligiin? Maa nin walbaa billion dollar qaato? Maxaa la gaajaysantihiin oo u fakri ordaysaan oo shan shan kun iyo ugu shaqaysaan? Qaar baa 5,000 ku shaqeeya, safaarada ka qaata oo jawaasiisa, jawaasiis u ah safaarado Kenya ku yaalla. Qaar baa ka qaata shan shan kun. Magacyadooda waa fashil. Inta la siiya 5,000 baa haddana la sheegaa oo la yidhaha anagu noo shaqeeya, jaajuus weeye. Soo ma arkays? Ma shaqaysataan, xamaalataan? Baddii ugu dheerayd ba haysataan, iyadaa buuxda oo waxaa ka buuxa khayraad bannaanka yaaloo dabiici iyo cunto ah iyo mid ku hoos jira, iyadaa ka dhargi kartaan. Maxaa uga baahan tihin in laaluush lagu siiyo oo dalkaaga laguu soo adeegsado markaa inuu isagu burburo ama dhaqaaqi waayo? Maxaa ka faa'iidaysaan? Soomaaliyaad leedahay, dalka adduunka ugu qanisan weeye. Soomaali baa tahay, dadkii adduunka ugu qabka weynaa bay ahaayeen Soomaalidu. Adeerow, sharaftiina waa nagaga ciyaarteen. Dabadhilif jaajuusaanu nahay annagoo dhan naloo yaqaan. Waxaa naloo yaqaanaa dad xoogaa shilimaada ku shaqeeya oo aan dhaqan iyo akhlaaq midna lahayn. Sharaf dhac baad nagu samayseen. Marka iyagana intaasaan leeyahay. De kolley dowladnimaa hadda meesha ka jirta. 2dii habeennimo miyay ahayd mise 3dii habeennimo Soomaaliya xilligeeda baa wasiirka warfaafintu ka soo saaray qoraal arrintii ka dhacday Beled Xaawo, oo uu ku sheegay inay isku dayeen niman caadaqaatayaal oo lasoo kaxeeyey inay Beled Xaawo duulaan kusoo qaadaan oo ay dadka arbushaan, iyagiina laga kaxeeyey, ciidamo horlana la keenay eriyadii iyo aaggii, kadibna ay carareen oo baxsadeen oo meelahoodii ku noqdeen iyo meeshay ka yimaadeen iyo adeeradood Kenyaatigii inay ku laabteen. Waxay kaloo arrintani dhaawac ku tahay iyaga keliya maaha, waxay dhaawac ku tahay doodii Kenya ay ku doodaysay Soomaaliya is exaggerating. Kenya waxay ku dooday Soomaaliya iyadaa arrinta ka badbadinaysa, wax badani ma jiraan, annagu mushkilo ma wadno. Qoladii xaqiiqa raadiska ahaa oo ka socday IGADna already informationna way hayeen oo way arkeen Soomaaliya inay run sheegayso. Haddana daliil cusub bay heleen oo waxay u tahay proof bay u tahay in, ma garanaysaa, halkaas Kenya ay iyadu ciidamo ku tababaraysa dalkeeda. Dadkoodiiba hadlaya, iyaga kuwoodii u dhashay, xildhibaanadoodii iyo dadkii degaanka odayaashoodii ahaba hadlaya oo ku caddeeyey arrintii oo proof. Haddana evidence baa la hayaa, waa kaas, xabad baa ka socota. Ma arkaysaa? Ceeb bay ku tahay Kenya inay faragelin qaawan iyo, ma garanaysaa, mushkilo aan loo aabayeelin inay, ma garanaysaa, faraha kula jirto. Laakiin Kenya way taqaan Soomaaliya, Soomaaliyana way soo noqotay, ciidamadeedii way soo laabteen, geesiyadii Africa waa soo noqdeen. Ha, geesiyadii Africa dib bay usoo laabteen. Wallaahi baan cidina waa taqaan, Kenya way taqaan Soomaali. Hadday toorey wadato, dhagax bay Soomaali iskaga saartay gumaysigii adduunka ugu weynaa, Ingiriis, Talyaani iyo Faransiis, reer Yurub oo dhan oo soo duulay bay dhagax iskaga saartay iyo fallaar, iyadoo qori haysata iska daa, iyadoo qori haysata iska daa. Soomaalidu waa dad, ma garanaysaa, waa dad qabna leh, dagaalna ku dhinta. Ama soo adeeji caada qaatayaal, ama, ma garanaysaa, lacag soo sii, ama, ma garanaysaa, jawaasiis soo dirso. Waxay socdaan iyo waxay jiraan iyo waxay wadaanba waa ayaamo. Ayaamo kadib Soomaaliya xor weeye. Marka insha Allah dadka Soomaalida ah oo walwalku galay, magaaladu way degan tahay. Xabada waa tuurtuurayaan oo dee xabadaha waa la iska ridaa, hoobiyeyaal waa soo ridayaan, madaafiic iyo waa la maqmaqlayaa marmar hadba ay soo tuurayaan hoobiye, rasaas nooca le waa la maqlayaa. Laakiin nin 1 o'clock xabad riday nin dagaal diyaar oo ah maaha, nin wax iska dhicin karana maaha. Waa tiim yaroo arbushaad u yimi, lana cayri, meeshii waa laga eriyey. Dalkuna waa degan yahay, dowladduna waa soo jeedaa, ma seexato. Habeenbarkii bay jawaabtaa, habeenbarkii bay jawaabtaa. Doorashadiina haddaad diideen, dhowr sanaa Dowladdaanu sii haynaysaa. Waxaa laga yaabaa in 2 sano loogu daro, la yidhahda gaarsiiya dalka one man one vote, because Yurubiyaanku way rabaan one man one vote iyo Maraykanku. Idinkuna iyagaad u taqaaniin inay dalka xukumaan, oo dalku chapter 7 buu ku jiraa, waa la ogyahay, soo maaha? Marka maxaa ka faa'iideen idinka? Ninkii geelu markuu inta ku istaago qodax, dhulku lugta la dhacaa, bug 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 buu dhulka ku siiyaa. Isagaa isku fogeeya kurtunka, kurtunkii muday isagaa isku fogeeya, gudaha sii geeya. Marka idinkaa isku fogeeyey baasha, inaa iska aqbashaan bahayd. September idinkaa door, idinkaa qortay, Dhuusamareeb 3 idinkaa qortay, inaa iska aqbashaan bay ahayd. Haddaad diideen, dee yaa idinka liita? Yaa idinka liita? Intaasaan odhanayaa. Dadku ha nasto, ha la seexdo. Dadka qurbaha jooga wadna xanuun iyo wadna fogfog iyo wadna kurkur bay ku rideen. PTSD dad badan baa ka qaaday arrimaha Soomaaliya. Marka yaan dadka wararka beenta ah meelaha faafinaya ha dhegaysanina. Wasiirkii warfaafintana waad aragteen. Dad kaloo madaxoo aad u sarreeya oo dowladda Soomaaliya ka midana telefon baan ku weydiiyey arrintaas. Waa xaqiiq weeye inay isku dayeen inay soo galaan, kadibna laga cayriyey. Dadka aan la hadlaynay oo Beled Xaawo dhexdeeda joogana waxay noo sheegeen dadkii xabadda soo bilaabay meeshii ay ka soo bilaabeen unbay ku noqotay xabaddii oo joogtaa, ma soo dhaafinba, gudahana ma soo gelin. Marka kolley dad dhinte, inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawac ahna Ilaahay ha u boogadhayo. Nimankii musiibadan ka dambeeyena Ilaahay ha ka aarsado, adduunka ha kaga aarsado, aakhirana waxay la kulmayaan Ilaahay subxaana wa tacaala bay u taal. Intaasaan odhanaya insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.